Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska oo Jimco ayaad ku maqli doontaan. Rasmi, ninkii Pep Guardiola ahaa heshiiskiisii official ayuu inuu saxiixay. Waxyaabaha uu ku dhahay iyo sababaha uu u saxiixay ayaan eegi doonaa. Dhammaan waqabaaraad ee barnaamijka gudihiisa idinku qoran doona ayaa guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno. Waa rasmi, ninkii Pep Guardiola ahaa heshiiskii lagula ballamay waa uu saxiixay. Maalmihii ugu dambeeyey warar la soo qoray waxay ahaayeen Pep wuu sii joogaya, laakiin hadda si official ayuu qalinka ugu duugay ninkii Pep Guardiola ahaa. Heshiiskana waa uu saxiixay. Heshiiska wuxuu socon doonaa ilaa iyo June 2027. Haye, 2 sano automatical ayuu ninkani ku daray, sanad dheeri ayuu ku daray. Waxyaabahaasi waa laga baxay, 2 sano ayuuna saxiixay maadaama uu qeyb muhiim ka yahay mashruuca kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola marka muxuu yiri? Hagaag, wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inaan hadda bixin karin, sababtoo ah way fududahay taasi haddaad i weydiisay, sababtoo ah Manchester City natiijooyin isku xigto, afar guuldarooyin isku xigto ayaa ku dhacday markii ugu dambeysay. Haddii uu sidaas kaga tegi lahaa ninkan, waxaa is dhihi lahay Pep Guardiola sanadka ugu dambeeyay Premier League markuu xaaladda ay ku xumaatay ayuuna ka tegay ayaa la isdhihi lahaa, ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay Man City safe ah ayaana ka tegi doonaa. Runtii dareen ahaan iyo gaar ahaanba kooxdani jecel ayaan u qabaa, ayuuna leeyahay, waana sababta aan ugu faraxsanahay inaan halkaani sii joogo laba xil ciyaareed oo kale, ayuuna leeyahay. Waana mahadsantihiin qof walba oo si kalsooni ah ee taageera, ayuuna leeyahay. Waxaan rajeynayaa in hadda aan ku dari karo, ayuuna leeyahay, koobab kaleeto oo kooxdani aan kula sii guuleysta, ayuuna leeyahay ninka Pep Guardiola. Marka kalsooni buuxda ayuuna isku qabaa ninkani. Xitaa Manchester City uma badno Man City yaa la ganaaxaya haddii aad maqashid, taasi waa wax iska daciif ah. 1% ayaana aniga haya Man City in aan la ganaaxi doonin, sababtoo ah Pep Guardiola meel xaaladeeda xun tahay inuu sii joogo weligeed ma aysan dhicin. Barcelona 4 sano ayuu sii joogay, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern 3 sano ayuu kusoo qaatay. Manchester City hadda 10 sano ayuuna kusii dhow yahay ninkani inuu ku qaadanayo. Xaaladeeda ina ognaa 115 qalad dacwadna lagu haysto, Man City la ganaaxi karo ninkan sidoo ku dhacday inuu qandaraas saxiixo. Marka waxay meesha u badan tahay oo annaga aan ogeyn, naga qarsoon daaha gadaashiisa, waxaa laga yaabaa inaysan Man City la ganaaxi doonin sida ay ila tahay. Waa aniga, idigana aragtidaada ila dhiibo. Pep Guardiola intuu Man City uu ku sugnaayna wuxuu kula guuleystay lix Premier League, hal Champions League, hal Super Cup, FIFA Club World Cup hal jeera, laba FA Cup, laba iyo afar EFL Cup-ka iyo saddex Community Shield ayuuna kula guuleystay. Guud ahaana ninkani wuxuu u qaaday ilaa iyo 18 koob intuu Man City ku sugnaa. Marka Man City intuu ku sugnaa intaan ayuuna kula guuleystay. Waxaan doonayaa koob kale inaan ku daro, ayuuna leeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Bal aragtidiina kaliita si rasmi ah ninkani in uu heshiiskiisa u saxiixay, idinkana maxaad ka dhihi leedeen? Bal aragtidiina inala wadaaga. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea, xaaladda weli way ku xun tahay. Ninkii James ahaa cid kasta way ka warqabtay ninkan inuu beri maqnaan doono. Haddii uu soo laabto ninkan wuu maqnaan doonaa, cid kasta way ka warqabtaa. Dhaawac dhanka muruqa ayaana soo gaaray ayaana lagu leeyahay. Dhaawacyadiis waxay u badan tahay ninkani dhanka muruqa ah. Ninkii Enzo Maresca ahaana shirkii jaraa'id ayuuna ninkani ku xaqiijiyey in uu dhaawaca ninkani uu ku seegi karo kulanka ee Leicester City. Kulamada kale waan arki doonaa. Xitaa ninkani page Fabrizio Romano ayaa kor dheer kaga jeeda asigoo fariin oo taageerayaasha u dirayo. Marka mar walba taageerayaasha saad ii garab taagantihiin, si walba aad baad ugu mahadsantihiin. Waa soo kabanaya, waan fiicnaan doonaa. Haddii aad dhahdid cid ku jeclaanaysa ma laha niyo Reece James, booskaaga nin ayaaba xirtay. Wuxuuba ku wareersanaaba Enzo Maresca, James oo joogo kabtan eh, haddana Malo Gusto aad ciyaarsiinays. Kulanka ugu dambeeyay haddii uu la ciyaaraa Arsenal, shaxdiisa way fadhisay markuu Malo Gusto iyo Cucurella uu ciyaaray, Jamesna gadaal ayuu ka keenay. Marka James Chelsea le Enzo Maresca loo wareerinayo maahane, ninkan dhaawaciisa hadduu iskaga laabto xitaa cid hadda hadal heesa ma laha. Hadduu laabto Chelsea kor iyo hoosba way ay fadhisay. Marka James hadda dhaawacaas ayuu ku maqnaan doonaa sida hadda la sheegayo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Super Computer ayaana wuxuu leeyahay saadaal ugu dambeysay ee shanta kulan kooxaha Premier League ciyaarayeen, kuwa Big Six ayaan fiirin doonaa, ayaan eegi doonaa, laakiin wuxuu si gaar ah super computer il gaar ugu eegayaa macalinka cusub Manchester United, Ruben Amorim. Shantiisa kulan ugu horeysa ninkani siduu u xalin karaa ayaan lagu leeyahay. Kooxaha kale marka lala barbardhigay, ninkani shantiisa kulan uu ciyaari doono ma ka baxsan karaa oo dhibco badan mala imaan karaa oo ninkani Manchester United maqaamkeeda ee hore u joogta ma keeni doonaa? Koley waa la qiimeyn doonaa, laakiin super computer wuxuu leeyahay shanta kulan ugu dambeysay ayuun ilgaar ku hayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay la ciyaari doontaa Ipswich Town ayay away aadi doontaa, Everton ayay home ugu imaan doontaa, Arsenal ayay aadi doontaa, Nottingham Forest ayayna home kula ciyaari doontaa Manchester City. Haye, marka maxaa ay leedihiin? Marka Ruben Amorim waxaa loo dhiibay kulamo shub ah, saddexda kulan ugu dambeysay waa shub. Everton hadduu iska xaliya iyo kooxda Ipswich Town, Arsenal, Nottingham Forest xaaladeeda aan ognahay iyo Manchester City, laba away koox waaweyn ayuu aadi doonaa. Bal idinka aragtidiina maxaad ka leedihiin? Muxuu la imaan karaa oo dhibco ah shantan kulan? Ma maareyn doonaa? Meeshii 15 dhibcood oo ka qaadan lahaa, xitaa 10 dhibcood ma la imaan karaa? Idinka le micnaha aragtidiina ka dhiibtaa. Kooxaha kaleetana waad ujeediin sida saadaashoodu ay tahay, sida Tottenham, Man City oo kale, Tottenham inay ay wajahayso Liverpool, Nottingham Forest, Crystal Palace. War Man City xataa shanta kulan kusoo socotoba waxa waaye kulamo aad u adag waaye. Sidoo kale Liverpool ahba iyadana aynu eegnay. Arsenal ayaa hadda ujeedaay Nottingham Forest, West Ham, Man United, Fulham, Everton. Arsenal kulamo iska dhexdhexaad waaye. Chelsea oo kale Leicester, Aston Villa, Southampton, Tottenham iyo Brentford. Chelsea waa kulamo ay iska maareyn karaan, ilmaha aad bay u dishaa. Rediska ah Southampton, Man City, Newcastle, Everton iyo Fulham. Liverpool laba kulan oo iska adag ayaa ku jira. Marka shanta kulan ugu dambeysay kooxahan waaweyn sidaas ayayna u ciyaari doonaan. Ruben Amorim shantiisa kulan muxuu ka keeni karaa ayaana lagu leeyahay. Markii la barbardhigay kooxaha kale Big Sixka, waa kulamada ugu adag wax wajihi karo waa Manchester United iyo kooxda Tottenham, aan dhehe Man United ayaa ah kulamo ugu adag kooxa ay wajihi karaan. Marka ilgaarna waa lagu heen doonaa Ruben Amorim. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, muxuu dhibca la imaan karaa? Ma maareyn karaa shanta kulan soo socoto? Bal aragtidiina ka dhiibta. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxayna ilgaar ku haynaa ciyaartooyda kubadda cagta markaan waxay maxkamad ay la tiigsan karaan ayaana lagu leeyahay FIFA, maadaama ciyaartooyda iyagoo daalan labada bil ee fasax ku maqnaan lahaa ayna ku naso lahaayeen, haddana koobka FIFA Club World Cup xilligaas Mareykanka lagu ciyaari doono oo aan nasiino aysan jiri doonin haddii horyaalada iyo tartamada kale ay xirmaan. Ciyaartooyda marka hadda ayayba dhaawacyo iyo daal ay iskugu darsadeen. Haddii xilligaasi oo nasiinada ay geli lahaayeen, haddii kulamo kale ay ciyaaraan oo FIFA Club World Cup sanad kasta waqtigaas ay ciyaaraan, goormay nasan doonaa ayayna leeyihiin? Tartamada anaga ma lagu badin doonaa? Marka waxaa laga yaabaa ayaan lagu leeyahay jadwalkan cariiriya dartiisa in ciyaartooyda ee dhammaantood maxkamad ay la tiigsan doonaan tartanka ee FIFA ay wado. Marka xaalka aad buu u adagaya ayaa lagu leeyahay. Koobka inuusan dhicin waa laga yaabaa, sida xogta aynu ku helayno, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay dagaal kula jirtaa Bayern Munich. Waxaa la leeyahay ciyaartooy badan ayay ku wada dagaalamayaan, qaarkoodna Real Bayern u joogana Real Madrid ayaa doonay. Shan ciyaartooy ayaa hadda Real Madrid ee Bayern Munich ay ka doonaysaa inay kuwo iyaga u joogaan ka qaadato, kuwo kalena ay kula dagaalamto. Haba ugu horeeyo ciyaaryahanka Alphonso Davies, Jonathan Tah, Kimmich, Jamal Musiala iyo Florian Wirtz. Florian Wirtz wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Leverkusen iyo Tah. Labadan Bayern Munich way doonayaan inay kula dagaalamaan ayay doonayaan Madrid. Saddexdan kaleetana waxay ka doonayaan Madrid inay Bayern ka qaataan. Marka dagaal adag ayaa labada kooxood u dhexeeya ayaa lagu leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay dib ula soo seexato qadkeeda dhexe England Angel Gomes, kaasoo 4 sano kusoo qaatay kooxda Lille. 24 jirkan ayaa si bilaash ah xagaaga dambe lagu heli karaa, waxaana taageero weyn u ah ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. In loo keeno ayuuna doonaya. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa wadahadal kula jirta xidiga garabka ugu ciyaara xulka Belgium iyo Arsenal, Leandro Trossard, oo 29 jir ah, waxayna doonayaan inay heshiis cusub ee xidigan ay ka sixidaan, mushaarkana ay u kordhiyaan si uu kusii joogo garoonka Emirates, inkastoo ninkani fursado badan uusan helin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, saraakiil ka socda kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ilgaar ku Ama fiirsanayaan waxay tahay Brighton xidigooda Evan Ferguson, waxayna ku darsadeen ayaa lagu leeyahay bartilmaameedka mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea ee la soo wareegi karaan. Blues weeryahan awood badan ayayna doonayaan, ciyaaryahankana liiska ayayna ku sii darsadeen, indheindheen ayayna ku hayaan, sida Simon Phillips oo soo warinayo. Dhanka Liverpool ayaana ku qasbanaan doonta inay bixiso 70 milyan haddii ay doonayaan Nottingham Forest ciyaaryahanka difaac ugu ciyaaro Murillo, ama ninkani Brazil u dhashay ayayna ilgaar ku hayaan, xilli kooxo fara badan Yurubna ee baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankani, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay inay kula tartanto kooxda Madrid garabka Atalanta Ademola Lookman oo 27 jira. Ninkanna systemka Amorim wuu kusoo bixi karaa. Nigeriankan waa nin garbaha ka duula, aad u orod badan, farsamo badan, dib uu ugu soo laaban karaa Premier League haddii Manchester xoog ay saaraan ayaana lagu leeyahay. Caught Offside ayaana soo warinayso. Juventus ayaa amaah kula soo wareegi doonto bisha Janaayo ciyaaryahanka godoodka ka ah Chelsea, aan wax fursad ah ilaa haatan Maresca uusan ka helin, kaliya 45 daqiiqo oo Carabao Cup ah ayuuna ku sheegtaa ayaana lagu leeyahay. Juventus ayaana bisha Janaayo amaah ku qaadan doonto ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono, maadaama horyaalada isku soo laabtay, La Liga oo kale kooxo waaweyn ma ciyaari doonaan. Bundesliga Bayer iyo Augsburg ayaa ciyaari doonaan caawa. Faransiiska Monaco way ciyaari doontaa, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Parisna sidoo kale way ciyaari doonaan. Dhankan Sacuudi Pro League-na waa la ciyaari doonaa, Al Nassr ayaana ciyaari doonta. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.